Dadaalka lagu helayo waddooyin laami ah oo ay bulshadu isku halayn karto isu socodkooda ayaa ka mid ah qorshayaal in muddo ahba ay ku howlanayd Puntland, kuwaas oo laga gaaray guulo wax ku ool ah. Waxaana horay dayactir loogu sameeyey meelo badan oo ka mid ah laamiga halbowlaha ah ee isku xidha magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaana shaqooyinkan qayb ka ahaa islamarkaana marar badan horay loogu ammaanay guddiga dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo wakhtigan mar kale ka shaqaynaya sidii safarka bulshada looga dhigi lahaa mid raaxa leh, iyaga oo gacanta ku haya laami saarista 21 buundo oo ay horay dayactir ugu sameeyeen mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laasada Waco. Mas-uuliyiinta mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ayaana gaadiidleyda iyo wadayaasha gaadiidka faray inay si taxadar leh u maraan inta ay socoto shaqada laami saarista buundooyinkan, iyaga oo faray inay mas-uuliyad ku daraan shaqada ay hayaan. Sida uu ka warbixinayo madaxa warbaahinta ee mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, Maxamed Maxamuud.
Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo maanta wuxuu ka shaqeynayaa magaalada Kalabayr oo aan ka dayactirnay 21 buundo Boosaaso ilaa Laasada Waco. Waxaana ka haynaa shaqo adag. Maanta waxaan bilaabaynaa daamursaaridii waddada dheer. Waxaan dhammaan dareewallada faraynaa inay Boosaaso ilaa iyo Kalabayr ay baabuurtu si tartiiba u maraan, ay fiiriyaan meel kasta ay taallo ishaarooyinkii lagu ogaanayey in meeshan shaqo ka socoto. Mashruucu wuxuu ka hayaa shaqo adag. Shalay waxaa maalindhood waxaan soo dhammaynay buundadii ahayd Ceeldaahir. Maantana waxaan wadnaa 21-kii buundo ee waddada dheer. Marka waxaan faraynaa gaadiidleyda mara waddadaas inay tartiib u maraan, inay iska fiiriyaan meel kasta ay shaqa ka socoto. Mashruucu wuxuu hayaa shaqo badan.